Nimankan tuugo waayo kulligood, waddankan cidaan tuugayn ma joogto.
War aniga baalladan socoto ee shidaalkan socdo iyo aniga afaarahan waxaan weligaa in aragnaba maa noloshaan.
Shidaalka nin ganacsataa u xiran yahay.
Shidaalka Aljeeriya ku yimaadaa waa ognahay, ganacsatada naga qaba bis, wax kale aan dhihi karna mala anaga.
Kuwa mootooyinka iyo gaadiidka watow iska dhiga, bal shidaalka minay cabi karaan uyuka kow.
Wallaahi caqabado badan ayaan kala kulnaa shidaalka. Waxaa laga yaabaa waagii hore inaan ku socon jirnay $6 24 saac, haddana waxaan ku socnaa $15 ilaa $16. Dhibaatada ugu culus taas waayo, saddex jibaar ay noqotay, laba jibaar waa dhaaftay.
War haddii mootooyinkan la dhigo oo nimanka iyaga wax ka qaadi rabaan, horta dadkii waaba laayeen, ayay wax ka qaadi rabaan nimankan. War aniga baalladan socoto ee shidaalkan socdo iyo aniga afaarahan waxaan weligaa in aragnaba maa noloshaan. Dalka nimankan inaan uga tagno iyo wax nooga soo jawaabaan wax kama dhexeena. Aniga dowladdaas intaasa u sheegayna, hadda cabashaan joognaa.
Shidaalka nin ganacsataa u xiran yahay. Ninkii ganacsatada ahaay adig ku fiirin maayo, wuxuu fiirinaa meeshaas faa'iido ka faa'iido inuu ka helo. Dowladdiina waxaa waaye kulley canshuuray ka qaadataa, lama hadli karto oo af buuxay waxay nagu dhahdaa annaga shidaal nooma soo dego. Nin inuu soo jeedo iyo inuu sii jeedo aan la kala helin oo dhergin sida wan laba cid ka dhexeeyo oo tunkiisa tun fuulay oo adiga aan kaa naxayn, haddii maanta oo wuxuu rabo shidaal kaa gato.
San qiyaasayo shidaalka waxay ku xiran tahay Baabulmandab iyo dagaaladan bariga dhexe. Bariga dhexe dagaalada haddii maxaan ku rahdaa heshiis laga gaaro, shidaalku wuu degayaa. Midda kaleeto, annaga Soomaaliyaa nahay, sideennaba keed ma lihin, dowladdeenna keed uma taalo. Dad ganacsataa maxaan ku rahdaa shidaalka keensato, maadaama ganacsatada shidaalka ay keensato, ganacsatana sideedaba waa sidaan ogsoonahay jaanis ay gaadaan, jaanisyadan oo kaleetona way ka faa'iidaystaan. Marka waxaan jeclaan lahay ganacsatada inay u turaan dadka Soomaaliyeed.
Waddankan horta ganacsataaba madaxweyne ka ah, waxay ugu yihiin waxaa waaye waa lacagtooda. Dadka waxay rabaanay saaraan, waxay rabaanay ku daraan, waxay rabaanay soo degsadaan. Annaga haddeer mootaaley ahaan bajaajkii magaalada meel la kala maraa la waayay, qashin camal ay u soo degaysaa, bad iyo biriga ka soo degaysaa. Sida ay kuwaas ay u soo dejiyaan shidaalkana kuwan waa u soo dejiyaan, awooday leeyihiin. Cunugay dhalaan oo kaleeta camal, cunuga caawa dhashoo kale camal ay magac ula baxaan. Dowlad naga qabata ma lahan, cidaa ugu dacwoona ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dacwoonaynaa maalinta aakhirane ilmahooda sunay sii hayaan. Adduunka kansar iyo cudur la daawey karin Ilaahayaa ku ridayo, sababtoo ah dhallinyartan maanta mootooyinka wada oo bajaajka ku shaqaysto, ninkii oo ka warran sixir bararka saa'id ugu dhigaya, ka warran dhibkeeday leedahay. Ma aha faa'iido lama dhihi karo, sunay cunahayaan sun. Waxaa halkan farriin ugu dira ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo yidhi jannaan rabaa. Meeshaan janno ma taalee, naaraa taalla. Ra'iisul wasaarow, waa kuu sheegaa, ganacsatada oo burcaddaa naga qabo. Intaasaa fariinteeda u diraa: ganacsatada burcaddaa naga qabo. Shidaalka Aljeeriya ku yimaadaa waa ognahay, ganacsatada naga qabo bis, wax kale aan dhihi karna mala. Anaga dowladda kuma bannaan bixi karno, laami ma istaagi karno. Waxaa waaye anaga dowladdaana waa jecelnahay, laakiin ganacsatadan burcadda ah inay naga qabataa ka codsanaynaa oo shidaalka soo dejiyo.
Bajaajleyaa nahay, mood kiraa wadnaan fahantaade. Maalintii $13, $14 shidaal lagu shaqeynaa, mana qabat midaas. Mideeda kale, ganacsatada wax kasta waxay haddii runta la sheego waayo dowladda shaqay ku leedahay, wax walba soo deg dowladda way ogtahay. Dowladda wixii maanta oo soo deganayo waxay iyada ogyahay ma soo degtaan magaalada. Marka ganacsatada marka shidaalka oo qaaliga dhigayso, iyada ogtahay inaa shidaal soo dego inuu soo degayn, wax walba ogtahay maano. Marka shidaalkan inaan raqiisna la dhigaa rajeyna anaga, waayo mood kiraa wadnaa, guri oo kiraa deganahay, ilaahay kuma darnaade. Lacagta oo kiradana oo shidaalkan xanuun waa 1.5, 1.4 aa meel kasta eh. Haddii $1 mase 80 senti laga dhiga caadi waa, wax ma naga dhigayso. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay shidaalkan naga raqiiso oo ganacsatadana ula hadasho.
Shidaalka korow jiraa, waxaasoo dhan nin walbow reer lumow yaa kule, cid walba waxaa aragta qaado waay meeshaan, ma fahmino. Marka talaan idin siiyaae, kuwa mootooyinka iyo gaadiidka watow iska dhiga, dhiga lugeeya, bal shidaalka minay cabi karaan uyuka kow. Waxaa soo heri kuwan aad sheegayso shidaalka qaaliga ka dhiga, muufadooda maraqooda waa isku jiraan. Kuwa nidaamka dawliga haysta meel kastaa jooga, muufadooda maraqooda isku waxa dhiban oo qacda lagu haayo qorrax joogto. Nimankan tuugo waayo kulligood, waddankan cidaan tuugayn ma joogto. Ha hal xukun haayo, hal sokor gado, mid cusbo gado, mid kableeyo, dhammaantood dadkan aad u jeedo shaatiyaalka aad waa shaqo tag waay. Dowladda waxaan leeyahay.
Shidaalkan maalintii la canshuuraya tariifow jooga, yah, maantana tariifow joogaa. Kambaniyaasha dib ha loogu noqdo, wasaaradda maaliyadda canshuuraha dib ha ugu noqoto, canshuur kale ha ku soo rogto ha oo tii lamida, sababtay tahay labuujibaara shidaalkan laga gedi waaya. Marka waa waxaa nala ka qaadaa waa in dowladda wax ku yeelataa. $1.5 ow marowa, $1.5. Shalna meeqoo maraya? 65. Meeqow dheer yahay? Labuujibaar 20 ow dheer yahay. Ma fahmino? Waxaan leeyahay marka qaadi waay qaabdarro, qaadi waay ka daranaa la yidhi. Nimanka dowladda xukumo, aqoon darraa idin hayso, sooma dhowidiin, cawaanaa tihiin, mana ilaalisiin dadka, lafihiinaa ilaashatiin iyo intaad cunaysiin. Naga hor wareega, islaan xalaal haddaa tihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.